Waxaan ku dhigabaan daga ku maqli waaye, waxaan ku dhigabaan daga ku maqli waaye, dayana masaarine, ninna wuu ku dhacaya, dayana masaarine, ninna wuu ku dhacaya. Somaliland, soco Somaliland, Somaliland, Somaliland. Balhotaajkaho tafiirkii burcaay hibatay caashaqa hakalaabin hana tegin mahayga turunturoona balhootaajkaho tafiirkii burcaay hibatay.
Waxaan dhiig badan ku daadan bahay, innaguna hadiyad baynu ku bixinay, laakiin ta maanta waxay nagu taagan tahay boqolaal kun oo qof iyo boqolaal kun oo guri iyo adduunka caalamka oo aynu u kala qaxnay ayuu calankani maanta inagu taagan.
Kastoo joogaanba hambaliyo. Waxaanan kula talin lahaa qof kasta oo qurbaha jooga, waa dadkeena qurbuhu waxaynu nahay dadka qura la eeganayo waddanka indhaha u ah, waa dadka qura la sugaya baynu nahay, waa dadka waddankeena jooga waxay u baahan yihiin xoogga refreshmentka loo baahan yahay inuu ku sameeyo dhaqaale iyo maskaxba baynu nahay. Haddaynu inagu noqono kuwa ugu horreeya ee xusbiyada kala raaca ee kala qaybsama ee shicibka ka dhiga divided, socon mayso. Waa la kaftami karaa, waa lagu xifaaltami karaa, laakiin anigu
Sanadkan sanadkiisa waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan ku ciidno. Saad la socotaan, waddankeenna waa la haystaa, Soomaaliya ah niman deris aanaan isku dhegannahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa waddankeenna xora Soomaaliya inaan idinkula ciidno sanadka dambe iyo adinkoo haddii Ilaahay raalli ka noqdo Qaramada Midoobay kursi ku leh oo u dabaaldegayo xornimadiina. Somaliland ha noolaato.
Maxamedaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, isjeclaada, waa ishaa rabtiinna waa gaari kartiin, maku dheeraanayo. Farxadda aa qabtiin waa nila qabnaa. Meel kastoo aan joognana Soomaaliya ha hormarto, Somaliland ha hormarto.
Annaguna facilitate garaynuun, waxaananu qabnaa inay tahay mid tusaysa dadku inay move garoobaan, ay u move garoobaan levelka kale oo chance siiyaan dadka ka yaryar si ay waxaan u sameeyaan. Taasaana ka mid ahayd oo kutusaysa inay muhiimad tahay in sidan la sameeyo.